Qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda deegaanka Allaybaday ee ku nool gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay qaadhaan dhan $3,900 ay iska soo ururiyeen oo ay ugu tala galeen waddada Allaybaday ay ku wareejiyeen guddida gacanta ku haysa waddadaasi. Munaasibadda wareejinta qaadhaankani oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha haweenka ee qaadhaankani soo ururiyey.
Imika halkan isku soo war wax shaqaystaa kuma jiraan, waa wax biil yar un kariyo oo dee walaaqa dee majoritiga inta aad ku dhex jirtay laleeyahay keen adna kooyka adna hiblay iyana ay isfagayso ayaa wakti qaadanaysa. Waxaanuna wax dee la iska baryaya mahe, wax rag iyo dumarba ina haysto inagu waajibo weeyaan aakhirada iyo adduunkaba, ha oo loo sameeyahay. Marka waxa weeyaan wixii waktiga waa la socotaan, waxaa dhacday busaarad iyo adayg iyo weji adag oo dadkii kala hor imanayso. Dee wixii la hayo la sidana habluhu waa wadaano, waa laydiin dhiibi. Wixii gadaal u noqdaana waxa weeyaan wax laga daba keenaya sidii imika berri iyo saa dambe ayay u qabteen dadka qaar, berri iyo saa dambe qaar u qabteen. Wixii la helayna waa la sidaa. Dee wixii inaynu isu ducayno, dee aynu iska warhaynaabaa qurux badanoo dee aynu meeshii mar haddaynu isugu nimi, dee waxaa barbarkay ka baxda waa bakaylaliq, bar walba waynu ka taagnaan. Wallaahi habluuna aad bay u dadaalaan, aad bay u dadaalaanoo markaa waxa ay wadaanba ma orod yara. Hase yeeshee waxa weeye waktigaa kaa adag. Wixii waktigu dub u yar dhigay ama berri ama saa dambe ana waa laydinka soo dabadiri. Wixii hadda imika lahayana dee gacantaa laydinka saari. Hala dadaale, hala dadaalo. Wixii horaa keenteen laguma qancin, hungurina kuma caago wixii horuu cunay. Haa, hungurina kuma caago wixii horuu cunay. Wixii shalay aa soo dirteen maanta waa laga faramaran yahay. Dee markaas dadaala oo idinkunbaa noo dadahoo noo qasnadahoo noo dabad jooge, dadkan kale waa iska dheri dulfadhiye. Dee idinku soo dadaala, qoladiina dabadda soo rag iyo dumarba iskaashada.
Lacagta la wareejinayo waxa weeyaan $3,185.
3,185.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka kala wareegay xubno ka mida guddida dhismaha waddada Allaybaday oo u duceeyey qof kasta oo kaalin ku lahaa inuu ka qayb qaato waddadani, isla mar ahaantaasina qaadhaankani wax ku darsaday.
Waan magacaabo, waxaan ihi bal waxaa noogu daran 5,000, bal dumarkeeni aan ku dhex dhaco, dhib kasta ha ahaatee, bal shantaa meel ha laga raadsaan, wax la isku qoro iyo wax la keenaba. Ha kolkaa kolley aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Khayr Allah idin siiyo. Wakti dheer baad qaadateen oo isa sugayseen, casarkii baad timaadeen, waa taa bacda maqribkii noqotay.
Insha Allah waxa weye dee Ilaahay isku keenay halkan kulankan. In badan baynu horta de insha Allahu hawshan bilownay. Maalintii aynu bilownay Caashiya baa joogay. Maalintii ugu horreysay, lacagtii ugu horreysay dumarka horta bixiyeen afar iyo ha may horta may bilowgii baan sheegaya. Maalintii ugu horreysay dumarkeenu aynu waxay ahayd 13-kii baynu dhagax dhignay waddadeenna. Maalintii horta kow dumarkeenu way bixiyeen. Maalintii labaadna waa idinkii 15-ka bixiyey. Maalintii saddexaadna 3,000 iyo inagii baraar soo mahayn way wadeen. Marka maasha Allah, horta Ilaahay jazaaka ka siiyo. Waddadiina waa dee fiican baynu wada midanaa. Maanta waxay nooga dhiman carratuulkii 1 kilomitr magaalada Allaybaday, 1 kilomitr baa ka dhiman maanta. Weliba waxaan isku daynay insha Allahu inaanu dhammaystiro, laakiin Ilaahay muu qadarin. Maantay dhiisashii iyo ballantii qalabka lagu lahaa inaga dhamaadeen, laakiin insha Allah intaa waxaa ku filan doona Ilahay idinkii qalabka inagu leenahay. Dee lafdhabartii baa tihiin. Ilaahay idankii waddaduna waa wadda dee waa sadaqa jaariya, saa sheekhu inoo sheegay. Dee waddadina inagabay dhammaan kolley inaynu dee dibeeye gudoba isku tashanno oo aynu hawsheena halkaa ka wadno. Dee waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, mahad Ilaahay baa iskale. Dee aad iyo aad baan idin mahadsantihiin. Isxilqaanka iyo muhiimka isxilqaanka iyo dee waxa weeye isku tashiga, wax kastoo la bilaabo la day waayana way dhammaadaan. Waddadeena maalintii 5 milyan baa lagu qiyaasay. Alxamdulilah, maanta dee horta lacag badan baa gashay. Maantana xalay maalintii dhaweyd baanu soo marro, dee laami kama dhacdo maanta. Waxa weeye waxaanu soo soconnay maalintii dhaweytoole saacadii bar baanu ka socnaa Allaybaday. Berigii horena intii loo socon jiray waad garanaysaa. Alxamdulilah, taas waxa weeye waa mahadnaq weeyaan. Bismillah, waxaa maanta hablahay nagu wareejiyeen insha Allah way mahadsan yihiin. Lacag ay soo wariyeen oo qaadhaan ah oon markii labaad iyo markii saddexaad markii afraad ba ahayn $3,185 baan maanta kala wareegnay. Insha Allah jazaaka Allahu khayran waan leenahay. Ilaahay adka abaal mariyo. Dee waynu ognahay duruuf adag baynu ku jirnaa maanta oo dhaqaalihii dalka waynu ognahay. Innagana mashruuca inagu socda wayd ogtihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye Sheekh Cumar ayaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khayr Allah idin siiye, waanu idinka aqbalna, waa ka caqlisan yara sheegay. Khayr Allah siiye aad iyo aad. Waa fi miisaan xasanaatikum. Qof walba halka soo saaray iyada oo 700 oo jeer la labanlaabay ayaad heli doontaan insha Allah. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waan idiin ducaynaynaa. Wixii haddii softi lagu hayana waa kaa, saadkii waa kaa insha Allahu tacaala.
Weli waxaa socda dadaalada ay wadaan guddida dhismaha waddada Allay Baday ee ay ugu raad joogaan sidii waddadani loo dhammaystiri lahaa. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.